Waa la yimaadaa. Idina waddada yaree Ciidagale soo helay, dirqi ku soo helay, ayay doonaysaan ka daba qaylisaan. Hadan haddaa federaal doonaysaan, horta xildhibaanadiinan ku shimbra waaqle iyo haddaa federaal doonaysaan, fanaaniintiinan madaxtooyadana ka heesaysa, caalamka buluugga iyo garowana ka heesaysa, horta ku qayliya, horta Cabdilla xisaabtama. Laakiin wadadan yar ee islaan umulaysa marayso ee birmadahan aanu ka soo helay, dee waa kan. Haddaad doonaysaan halka laga soo helaa waa Muqdisho, walaal. Soonaan ku tilmaamayna ma inaad naga daba qaylisaabaa? Soo hel Muqdisho, maxaad wax uga soo qaadatay? To walaal, maxaan wax ka soo qaadanay? Odaygu meesha fadhiyana wuxuu nagu yidhi midh ma hayo, waxba idinma dhisi karo. Idina intaad dalka xukumaysan waxba nooma idaan dhisin, annagaa keensanay. Hadal markaa maxaa keenay, Isaaqoo? Hadal maxaa keenay? Gareallay taqaanaaye. Ceeb weeye markaa ninka Isaaq ee ka hadla waddadaas Salaxlay ee annaga ka hadla, especially Cidagale. Waddadan lacag badan bay geliyeen, waa nagu xasaasi, dhikar baanu ka qaadnaa. Markii hore maalka iyagay qabtaa, way jajabtay, daad baa qaaday. Annagoo Somaliland wax weydiisan 35 sanaanu intaa dhisannay. Intaa markaanu dhisannay, intiina waa dunto, daad baa naga qaaday. Ilaahay saaka birmadahaasuu noo soo diray, balaayo Allah ka ilaashay, waddadii waa naloo fasaxay. Federaal haddaad doonaysa walaarto, xildhibaanada masallaha ugu taga. Ninkii doonayana waddana, walaal, halkay taalla uu garanaya. Sideeddii reer Sheekh Isaxaaqba Xamar xildhibaanay ka yihiin, xilalna way galayaan. Marka sideediinuba halka xoolahaas oo wax lagu kala qaybsanaya waa halkaa. Cabdina inuu soo qaato, dee anigu waxa kale waan ku qaylin, lakin waddada Salaxlay maya. Waxyaalaha kale iyo xildhibaan federaalkii wax ka soo qaatay, NGO buu soo qaatay, waxaa kale. Laakiin markay waddada Salaxlay maraysa waan sii jeedsanaya. Beenaalay taqaanaa, beenaalami. Anigu waxaygu waa qadim, qadim baan idinku siinaya, xataa tafaariiq idinku siin maayo. Kaan ku maqlana waan islaynaynaa Salaxlay. Inta kale qaranka waan idinla badbaadinaya. Laakiin waddadaas Salaxlay haddii Yahuudigii keenayo, haddii Khurbus keenayso, hadduu Xabashi keenayo, haddii birmadahaas wadaa tiisaasi ay soconayso, inaan annaga daamirkaygaana loo daadiyo. Garaala sooma taqaano? Soo caadi intaa isuma fahmayna, Isaaqo. Daamirkayagaa yar carqalad waa ku halis, diyaarna uma nihin. Intaan isla fahno, wixii kale isku furana iyo dowladdiinna iyo waxay eryanaysaan iyo cirrihiinna. Qolada Habar Jeclaan laakiin ka naxaniyo. Qoladan Habar Wal xoogay way ka yara dhisdhisteen oo dowladdii Cigaali iyo dowladdii Muuse waxbay ka yara walwalaaqdeene. Qolaa halkan oon walaalano reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla la yidhaha inkaaray ku dhacda, inkaar caadi. Dembigay galeen muxuu ahaa baan idhi, laakiin anaa garanaya dembigay galeen. Waxaa la yidhahdaa love. Darbi Isaaq baanay, Sheekh Isxaaq baanay, Soomaali weyntu maxay ahayd? Cadowgeenna, qarankeenna, Isaaqeenna, darbi Isaaq, aakhiradeenna, dhimashadeenna, colaadeenna, burhkeenna. Halkaasun baysaa kan yaroo cidlaayo boodhku ka kacayo. Qolada Dhulbahantaa la yidhaha ban qiyaamee. Haddaba maqlaysaa, tanna waxaa la yidhahdaa qabri, ban qabri baa la yidhaha iyadana. Markaa ban qiyaamaa, ban qabri hor budh loo hor fadhiya. Isu socodkii yaraayo waddada Caynabana way go'day, cashuurta iyo kastamka iyo dhaqaalaha u ahayd. Xamar wax kama keenaan, Somaliland wax kama keenaan, dowladdii Siiraaya wax kamay keenin. Reerkaasi way tacab khasaareenoo reerkaasi bilxaqiiqa way tacab khasaareen. Haddii caawa aan mashaariic soo helana meelaan wax ka sugsugayaay, horta xoogay dhowr meelood waan geyn laha. Aad bay deegaanadaasi runtii u dayacay oo wallaahi ah. Hooyaa ku nool, MCH u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Waddooyinka hawdka iyo Qorilugud iyo deegaanadan oo dhan baa waddooyin u baahan. Gobolka Saraar, Caynaba, gebigood baa xayiraad baa iska saaran. Dowladnimada Somalilandna 35kii sano u dambeeyey sheekhba may dhaafin. Reerkuna guddina ma laha. Saddex ictisaama iyo laba falan weeye iyo saddex calooshooda u shaqaystayaala ayaa horbooday. Ganacsataduna dee xoolahooday nabadgelyada la doonaya oo fadhiga yidhahdaan fadhiisto, dee way kala diraan. Saddexdii Axmed Faaraxe Burcaw hadlilaana Xirsi baa biilu diro, $100-kaa qaado, ha hadlin ilaa qurba joogtaa loo hanjabaa. Qof hadli kalaaba kuma jiro. Hush adeeg, hush unbaa la yidhahdaa, hush baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaa, Hosh unbaa la yidhahdaa. Qolada Habar Yoonisna way jabsataa, waxay tiraa Siiraaye maanaan dacaydin jirin, hanala hadlina, aan walaalaanahay. Hadda Daahir Riyaale yidhahdeen dhab libax baanu ku fadhinaayay, jabsadeen oy dowladda haysteen oy maamulayeen. Reerka quraatee Siiraaye ka aamusay Ciidagalay ahaayeen. In Cabdilqaadir bartaas uu fadhiistay, nimankan walaalaha noo Cira imika Habar Jeclay ku jabsadaan, reerkaasi nalama hadal. War Ciidagalaan idinla hadal. Ciidagalaa Daahir Riyaale ku qayliyey, riig isku laayay. Labadii reer bariga ee suuq bari iyo suuq galbeed ayaa helay. Iminka laga waxay ku leeyihiin dowladda Axmed Siilaanyo juuqu nooma odhan. Hadda afartii oday bartan lagu sixray baa waxaa Habar Jeclada u sheegaa: juuqa ha odhanina, xaqiina ha doonina, biyo ha doonina, caafimaad ha doonina. Dowladdii horena waxay ku sireen jeegaan baynu isku nahay, juuqa ha odhanina, biyo ha doonina, caafimaad ha doonina, ilaah waadna aragtaa, qabrigaa iska dul fadhiya, boodhka jooga, hawdka fadhiya, darbi Isaaq ahaada, dhinta, 20 jir caynabaha laga waayo, foolyar ha xinaada, fahimina hudheela ku jirto. Bal filimada ay Habar Jeclo odayaashooda u keenaan idinku eega. Odayaasha adduunyada ugu ayaanka daran le magacooda waxaa la yidhaha guddida Habar Jeclo. Carruurta adduunka ugu ayaan daran iyo deegaanka adduunka ugu ayaan daran waxaa la yidhahdaa deegaanka Bahabar Xabuusha. Ninka Habar Jeclo loo soo diray baabiye Gooja Caddana qayb ka ahaa waxaa la yidhaha magaciisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Habeenu dowladooda inqilaabu 25 ka jabiyey, waxaad moodaaba in Habar Jeclo lagu balamiyey. Iyo habeenu guddiyadooda kale laaluy, qofkii hadlaba laaluushayo, baabiinayo. Masiibada beelweynta Habar Jeclo loo soo diray magaceeda waxaa la yidhahdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wallaahi Habar Jeclo masiibo kalaba ma laha, magaceedaba Xirsaa la yidhaha. Dowladda risaa ku shimbira waaqlay, odaygu waa waananyey buu yidhi, buug buu ka qoray dagaalkii Gooja Cadday, dadkii mastermindka u ahaa buu ahaa. Saakana qofkii yacni dowladda wax ka sheega uu qabtaa dhabuu siiya, idhahaa hadday oday yar yidhahdo biyo nasiib, berri tolo bartiisa ugu tegaya. Inkaar baa ku dhacday Habar Jeclo. Dowladdii Axmed Siiraanyana Hargeysa lagu maalay, mabay soo gaadhin. Dowladdii Axmed Siiraanyana wallaahi inaanay gaadhin oo waxa lagu maalay magaalada Hargeysa, mabuu ka bixin. Dowladdii jeegaan tahay ee Muuse Biixina dawga sheekhba may dhaafin. Dowladdii Cabdiraxmaan Cire, hedhe Habar Jecloy hedhe, hedhe Habar Jecloy hedhe, hedhaa werisaa un baa la yidhi markii kursiga la helay. Si bakti maxaad ahayd? Maadaa codna siiyey? Waad baqanaysay, Dhulbahantaad ka baqanaysay, waataad dhimatay, waad soo carartay, anaa ku badbaadiyey, midhba kaama hadheen, waa lagu xasuuqi lahaa. Bisadun bay ka yaraadeen reerkii heesta loo qaadiyay, hedha Habar Jeclo hedhe. Kaar baa ku dhacday. Marka walaal waxaan ku leeyahay Habar Jeclooy waa lagu yidhi, waxaan oo dhan waa lagu yidhi, si bakti baa lagu yidhi, oo maxay baa lagu yidhi, oo kakalaa lagu yidhi, oo yacni yay reerkaa cid waliba waa ku kufrida. Ciraa ku kufriyey, oo dowladdii Musaa ku kufriday, oo dowladdii Cigaal baa kasii jeedsatay, oo intay dagaal gelisay iska baxsatay, oo dowladdii kalaa ku kufriday, oo tay lahaayeen may maalin, oo tu ay wax ku darsadeen may maalin, oo tu hees u qaaday ku yaaceen may maalin. Cidlay taagayin. Bal hal mashruucoo deegaan Habar Jeclaa laga samaynayo labadaas sano arag oo lagu leeyahy deegaanka Habar Jeclaa iskale oo loo qabanaya, mid qorshe ah ku jira kasoo hela miisaaniyadda bangiga adduunka iyo caalamiga meel wax kaga jiraan kasoo hela. Yani cadaalad Ilaahay bay taqaanahay. Cadaalad Liibaan ma taqaano, Garxajis ma taqaano, Ciidagala ma taqaano, Reegabdoon ma taqaano, Liibaan ma taqaano. Cadaalad Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqoo bilaa naxariis baa tii, bilaa naxariis ayaa tiidi. Qof idinku yidhahda war deegaanada Habar Jeclo aynu mashruuc isugu geyno ayaa laadiin. Saddex xisbiyo huuhaayo qaraxa loo dhiibay. Wax allaala waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Wax allaala masiibada loo soo dirayna magaceeda waxaa la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dadkii Muuse ku diray Habar Jeclada ka mid ahaa, oo berigii diiday, oo kasoo baxsaday, oo jeegaanta kharibay, oo baabiyey, oo dadka isku diray, oo Muuse iyo Habar Jecla isku diray, oo isnacsiiyey, oo guddidii ina Suldaan Guleed iyo kooxdii ka haystay. Waxay kaga daran qof hadlayaana ma jiro, mid dareenkooda ka ganacsada mooyaane. Niman waaweyn waxay leeyihin dareenka reerka ka ganacsada xarfaana, laakiin nin deegaanka xaqiisa u taagan oo ka hadlaya ma jirto. Maalin baan maqlaya ina Suldaan Guuleed oo leh Habar Jeclooy waynu baraaraynaa, barwaaqaynu gelaynaa.
Dekeda Qololan iyo Taqayan baynu fadhiisanaynaa. Baraari muxuu noqdaa? Odaygii Muuse Abakorro inuu Hargeysa Club iska seexdo, yidhaha dowladda halala shaqeeya, cashuurtaa la dhiibo, inaan Suldaan Guuleda araggiisa in la waayo. Iska daa baraarihii uu Habar Jecla halkaa intuu usoo fadhiistay yidhi: "Nimcadaynu gelaynaa, hadhkaynu gelaynaa, barwaaqaynu gelaynaa, heesaha dhegaysta, heedhaa Habar Jeclo heedhe." Warina Suldaan Guuleed, idhiib barwaaqadii Habar Jeclaan u geeyey. War dadkan halkan ku go'ay iyo agoomahan iyo danyartan iyo caruurahan dagaaladii ka soo baxay aanu geeyena, Suldaan Guuleedo wey barwaaqadii kan waa ka cira fadhiye. Cid ku tiraahda waa la leeyahay Alcadaala mooyaane. Badhaadhihii aad sheegaysay ile Muuse waa lagu khasaaro, adigii noo sheegay. Badhaadhihii aan u geeyo ciyaalka 20 jir Caynabi ma joogo, Saraar ma joogo, Buqdharkayn ma joogo, Garadag ma joogo, Faymaa fasaxa fool yarana waa la haystaa. Bal caqliyadan eeg, 3000 oo nin gabadhii dishay baa layidhi waa cafis oo xurguf yaroo dhacday, laakiin fool oo 15 jira afar kelmadoodu inaan yara yidhi la odhan maayo waa caadi, ina yaro ciyaala weeyaan social media joogay. Mar hadduu xuduudda joogo, dirayskiisa xidho, xuduuddii ha tago, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anaa weydiinaya, waxaan leeyahay suldaanka sharafta leh ee karaamada leh ee farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille inay Suldaan Guuleed, waxaan leeyahay anigu aan qaado, dowladdu waa dowladdaydii, nin Garxajisaana anaa deegaanadii Habar Jeclo geynaya barwaaqadii kee. Caadaan kuu dhegaysanayay maalintaa, weliba nin afgaaban baato wadaada. Barwaaqadii meedahay? Barwaaqadii aad beesha ku hogaamisay ma waxay noqotay Heber Jecle way baqanaysay? Darbi Isaaq adaan ku badbaadiyey. Maxaad ahayd? Halkeed joogtay? Buugga ina Ciro inaanay ceel Habar Jeclo deegaanadeeda ugu jirin, oonay wadda deegaanadeeda ugu jirin, oon hal mashruuc deegaanadeeda ugu jirin, oon iskuul yari ugu jirin, oon MCH yari ugu jirin, oon World Bank wax ugu jirin, oo international community wax ugu jirin, oo Xamar wax ka imanaya wax ugu jirin, oo miisaaniyad wax ka imanaya wax ugu jirin, oo Carab wax ka imanaya wax ugu jirin. Taasay dhashay. Ma waxay dhashay Boqor Cusmaan Aw Buurmadow inankiisu inuu agaasimaha macdanta noqdo, iminkana wasiir sugayey? Ma waxay dhashay Suldaan Siciida Muuse Abokor inuu Hargeysa Club intuu fadhiistay inay dowladda cashuurtaa loo galo? Ma waxay dhashay Xirsi Bartaa inuu isku sawiro, iska fadhiyo, uu buuggiisii akhristo, Siraanya waa nin waalan, uu kolba bejrogo? Nimcadii ina Suldaan Guuleed ma waxay dhashay inaan deegaankii Habar Jeclaba salaami calaykum, maxaad haysaan cidiba odhanin? Guddidii halkaana u ordaysay ee buurta Gacanlibaax noogu soo fuushay, Ceelaf weyna ka hadashay, maxay baahiyihii deegaanada Habar Jecle u tegi weyday, waxuga soo qori weyday? Ila danaha iyagaba idinkii u ordayay danta qaranka jecele, qaran aanu kula leennoon weliba caasimadii leenay. Waa adigii buurta soo korayeen daalaynin. Weligay guddi ka adag oo sportisa maan arag. Maalintii saddex jeer bay ficta sareen Gacanlibaax noogu iman jireen guddida Habar Jeclo. Maantana maba tallaabsan karaan. Hadda tiinu waa ban, baahida taalla inaa ka soo warantaan. Deegaanka aad degantihiin waa ban bannaan, Karamaan, Saraar, Garaadag, Hawd weeye, dhul saa cidlaha. Maxaa maanta u tegi weydeen oo u tegi weydeen deegaanadii Habar Jeclo? Anoon dhaliil iyo aflagaada midna idiin geysanaynin, ilaa aniga suldaanima tiidine, laakiin su-aalahana idin hor yaalla. Maxaa ninkaa dhisateen intaa israacdaan hal mashruuc oo odhan weydeen mashruucaa noo dhis? Sacad Muuse way tageen, mashaariic bay helaanoo wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Garxajisna wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Mee Boqor Cusmaan Aw Buurmadow? Miyayna Suldaan Guuleed? Ceel aad isku sawirtaan miyaan arag? Miyaa idin weydeen? Mee Suldaan Siciid iyo Hargeysa Club ka soo toosiye? Muwaadiniin maaha? Darbi Isaaq maaha? Dadkii dhimanayay maaha? Qarankii maaha? Marka waa ayaan daro, aad bay u ayaan daranta deegaanada Habar Jeclo. Ha la dhiso deegaanada belweynta Habar Jeclo, biyaha wax laga siiyo, waxbarashada wax laga siiyo, Caafimaadka waxa laga siiyo, wadooyinka waxa laga siiyo, World Bank waxa laga siiyo, Xamarta waxa laga siiyo, Xalanaha waxa laga siiyo, Imaaraat waxa laga siiyo, Israa'iil waxa laga siiyo, cashuurtooda waxa laga siiyo. Miyaanay dadkan carruurta yar iyo dhallinyaradan iyo reer miyigan banaanada jooga aanay xaq lahayn nolol? Siaan inaguba u raadinaynan u ordaynanu taayada salaxleelena naga taabanina, xaq ma u leeyin iyaguna? Haa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay, orda oo guddi dhallinyaraha samaysta oo ardaayada Habar Jecloo dhan ka kooban, baahiyihiinana ka hadla. Muwaadiniin baatiin, baahiyihiina ka hadla. Orda oo guddidaa inta laba u kala qaybisaan, qayb Xamar u dira, qaybina Hargeysaha fadhido. Guddi aqoon-yahana qurbaha ka dhisa. Inta Somaliland dhex fadhida xaqoyna haydiin doonto, inna daladii siyaasadeed iyo kuraastiina haydiin doonto, inna Xamar haydiin fadhido. Halkanna idinka iyo Dhulbahantee nabad ku dhammaysta, inay maamul yihiin u saxeexa. Waxaad tidhahdaa beelweynta Habar Jeclo iyo maamulka Waqooyi Baray waxay isweydaarsanayaan wixii maxaabiisa. Axmed Siiraanya wuxuu saxeexay Khaatuma inay tahay dowlad si maxaabiis loo helo. Nimankana waxay ku leeyihin inaad nabadgelyo noo saxeexaysaan, maamulna noo saxeexaysaan. Gaariga Laascaanood ka yimaada adigaa ku yimaado, caanaha kala iibsada, geeliyaadhiga kala iibsada, ha islaynina, ha dhimanin. Xamarta uga horee Laascaanood, Dhulbahantaaba Xamarta uga horee, adigu xaggan qarankana uga horee Fahimiya kooxdeyda. Ile waa la isweydaaranaya. Ma intay Fahimi garatee garan weydeen 3000 oo Dhulbahanta intay Cabdiraxmaan u soo disho inay Hargeysa caawa lacag ku cunayso? Intaysaa garan weydeen? Habar Jecloo dhan baa Fahime ka liidataa oo shaxdaa Fahime gabadh yari waxay garatay ina yaroo foodii inay 3000 oo Dhulbahanta Cabdiraxmaan xisbiga intay la shaqayso ay halkaa kusoo disho, marka dambe in Hargeysa iska timaado. Wax fahma markaa. Waxaan is leeyahay markaa guddida nabad raadinta Garowa ku qabsada shir ama Jigjiga ku qabsada, idinka iyo Dhulbahante, 33-ka garaad iyo guddi Habar Jecloo dhalinyaro aqoon-yahan oo brofeseeraa iyo salaadiin waxay idin raacaba Jigjiga ku shira in qof Habar Jecliy qori aanu ku ridayn qof Dhulbahanta ah. Kala saxeexda inay aqoonsantihiin maamul goboleedkooda u saxeexa. Maxaa kaa kale adiga? Adigu dastuurkay ku qorantay xadka Jamhuuriyadda Somaliland, walaala aabiwasaa madaxweynaha kolba fadhiya ayaa dastuurka loo dira. Adigu qabiil baata, adigu qabiil baata, ma tihid qaran. Magacaaga Habar Jeclaa la yidhahdaa, dariskaaga nolol kula waar. Annagu Ogaadeen saaka saaxiib baanunay, Dhulbahanta saaxiib baanunay, Majeerteen waa kuwa sooriyada soddon soddonka kuna na soo siinaya. Xamar waataan waddooyinka ka soo qaadanayno. 20,000 oo dhallinyarina nagama dhiman oo Garxajisi, Ciidagalana kama dhiman, Habar Yunisna kama dhiman. Adigu aakhiraa tagtay, waad wadda laaday, Xamar waddo ka weyday. Maalintay sidaa u tagtayna Muuse Ismaaciil nabadoodii Cabdiraxmaan Ciro hoosta ka xidha buu yidhi. Hargeysaa lagu casuumay, Dhulbahante iyo Garhweyn ku heshiiyey. Adoon Ceerigaabana lagugu soo casuumay. Cid ku casuumtay miyaad aragta kuu yeedhay? Miyaa Ceerigaabana lagaa casuumay? Miyaanu ku soo casuumnay oonu ku nidhi niman Isaaqa oo dirxmiinaad tiina kaalay Ceerigaaba shirkaanu galayna qabta? Halkana ina miraa ku qabtay magaalada Hargeysa, casuumadda bixiyey. Ceerigaabana shir baanu ku qabsana. Aleleyna meecaadu isru dahabkay kaa carqaladayn bay shir weyn oo Isaaqaanu Ceerigaaba ku qabanayna. Kaasaa khasada idinka eran maydha, laakiin laysu joojin maayo. Cabdiraxmaan wuxuu faray Warsangelina in lala heshiiyo, Naaleeye Axmedna in lala heshiiyo, iyagoo beela maha, iyagoo qarana. Muuse Ismaaciil oo beela ayaa la faray inay la heshiiyaan Dhulbahanta iyo Warsangeli, oona Cabdiraxmaanna ku dhex jirin. Walaal, markaa adiga maxaa ku hayaa? Walaal, maxaabiistaadi meeday? Miyaanad walaalkay ahayn oonaan anigu ciidagalahayn oon suldaankaagii guud ahayn? Inaan wax kuu sheego miyaanay xaq waajib igu ahayn? Walaal, adiga oo dirxmiina maxaad Warsangeliga Cerigaaba xaflad u wada dhigan kari weyday? Jacayl baa ku haya Saaq laydhaa. Love and love and cannot be hide. Caadi qufac bay u dhimanayaan, jacayl bay u dhimanaysaa. Isaaqa gobolada bari, Isaaq bari, Somaliland qaranka may walaal.
Oo Darxmeen iyo Warsangeli waa inay taandho xidhaan, albaabadu xidhay. Oo Darxmeen iyo Habar Jeclada bari waa inay taandho xidhaan. Biciida iyo Jaamac Siyaad waa inay isfahmaan. Buqdharkayn iyo Habar Dhaqkayn waa inay isfahantaa. Waa inaad shaxdii fahantaa. Jigjiga inoo ballana, canjeer xabashi ku wada cuna bartaa. Canjeerad soo dubaada oo diraya ganazaarenow yaalamush bahabar xabuusha indhenow canjeera zare ziranow kaza Jaamac Siyaad Buqdharkaynow. Hargeysa markaad iska timaadana waxaa tiraa qaranka qaranka kasoo qayb gal xafladda 18-ka May iyo 26-ka Juun. Waad fahamtay? Intaa fahmaysaan oo intaa garanaysaan, waxaad ku noolaanaysaa banqiyaame. Qabuuraha Ilaah waadna aragtaa. Saraar, Caynaba, Boodh, Dhoqoshay, Dhultalay, Dandegay, Bannaan, Hawd, Darxumo iyona yar oo intuu ilka casiyey timihiina ku raamaysteen, kabiina ka googa'een oo qori la hortaagan meelaha. Maalin walbana marka awr Habar Jeclay tallaabo iPhone 16 ayaa ii yimaada bay yidhahdaan Dhulbahantu. Waar iminkan iPhone 16 soo iibsanaya angela ku raaco. Ma hadlaan. Beerka dhulka dhiga bay idin odhanayaan inay Suldaan Guuleed iyo guddid. Maxaa beerka dhulka u dhigaysaa? Ama colaadda Geeska Afrika ha isla oloshay Cabdiraxmaan ku bilaaba, ama idinku la heshiiya ama ha idin heshiisiiyo. Laakiin colaad abadiya maxaa lagugu maalaya? Waad riiqaysaa oo deegaankaaga riiqmaya oo reermigaaga baqanaya oo neefkaaga geele tallaabaa lama siisanayo iPhone 16. Colaad riiqdaha yeelin. War ama wada gube oo isla wada olosho, hala wada qabo karis cuniyana waxa ku laato, ha idin heshiisiiso, la heshiiya. Saddexdaa xaalo ayaa idiin bannaan. Laakiin sidanaatiin Habar Jeclay, wallahi waxba idinma bannaana. Sidan walaal xal maaha dee. Gube gobolka Sanaag iyo Caynaba iyo intanba wada kiciyo, colaada bilaaba. Macaysaga qasnada iyo qarashka iyo baatroolka iyo xooluha ka khasaara oo qarankii meeda gura. Isaga maxaabiistii ha idiin keeno, ha yidhahdo waan soo dhameeyey, idinna heshiiyo, waddadii ha furo, idinku la heshiiya. Saddexdaaba waa garan weydeen. Cajuusa talxubi halkanay jacayla ku dudaa, cidna aanay la wadin oo cid waliba shaqaysanayso, qof waliba c bati iyo c z z iyo bduu raacaya. Iyaguna halkanay iska fadhiyaan, waxayna ku leeyihiin guddiya salaadiin baanu ka warsugaynaa. Walaal, ma Hargeysa kale baad ka warsugaysaa? Suldaan Siciid saaxiibkayo halkan fadhiya, Cabdiraxmaan la sheekaysto, hodheelkiisii sheerka la siiyey. Ma Boqor Cismaan oo Buurmadow oo inankiisa wasiir la sugayaad sugaysaa? Mayna Sultaan Guuleedoo Xirsiya Dahabshiil halkan Hargeysa ku haystaana inaadeen buuqay naga daa, ganacsatada way nabad jecel yihiin ayaad sugaysaa? Cajuusat alxubi iqdic alxub, jacaylka go kaa dhamaata jacaylka. Walaal, wuxuu yidhi jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin, warabaha ku cunaya wehel kuma noqonine. Inta kaymaa Buqdharkeer iska tagtaa ma oranaysaa jacayl lama moosi karo, midiya daabuu sitaa halbowlaha kaa maraya. Cajuusat alxubi yaa Habar Jeclo, ka kac meesha. Dushaada Cerigaaba lagu shiro, nabad lagu qaato. Dushaada Jigjiga lagu shiro, Warsangeli iyo Fahiime iyo adoon fadhiyin. Xaggana waa lagu dhaafay, xagga Cerigaabana waa lagu dhaafay. Adna xagganaad qori yar la fadhida, aad leedahay ciidan qaran iyo iska fadhiya ciidanka ku jira daa ku jira. Laakiin miyaanad lahayn odayaal caadi oo damiirlo oo Jigjigay waa inoo Jigjigay yidhaahdaa? Miyaydaan cid dirsan karin? Anigu odayaal ma idinku soo xidhaa? Miyaydaan saddex oday talabaad Habar Jeclay yaa ku yidhi odayaasha waa lasoo helaa? Dee seelada Burco miyaydaan cid ka soo helaynin? Anaa u iibin cumaamad iyo macawistii, deetana odhan doona waa guddida Habar Jecla ee qurba joogto ay wadato. Ila anigu waa kuwa seeladayada joogay baan soo dareeriyey. Yaa ku yidhi Suldaan Guleed dadkana loo baahiyey? Saldanadii Guleed iyo Xirsi Qanobar Jigjiga iska jooga ayaanu anagu waxaan dhisano oon walaaqanay oon suuqyada kasoo ururiyey. Maalintan shir saxaafadeed Muuse u qabanayo, bacadlahan un baan kasoo qaadi jiray macawis, cumaamad iyo bahlaalkaa la saartay iyo bakoorad. Hodheelka Skyna waxaan ku belaman jiray suqaar iyo bariis iyo baasto. Haddaanu Garxajis, cuqaashii Garxajis, haddaanu cuqaashii G36 say kari waayaan.
Way qaar yidhahdaan maxaanu naanaa sana 236 sana 236. Waar waxis haddaad doontaan soo helo oo ordo erge iyo wax dirsada. Horta wax soo hela, xal keena Habar Jeclooy. Isna xal idinma wadade, laakiin reerkiisu de xal bay heleen. Haddaanu Garxajisnay xal baanu helnaa. Reerkii Muuse Ismaaciil ahaa ee Cerigaaba joogay waxay la heshiiyeen Warsangeli, Dhulbahantana waa la heshiiyey, Hargeysana casuumad weyn oo aan lagaa soo casuumin. Xataa jacaylka ku hayo laguma wado, cidi kuma soo casuumto, ma tira Habar Jeclaanu yeedho. Shaksi ku casuumaa ma jiro. Gobolko dadka la degantay ood colaadda la qabtay ayaa keligood la iscasuumaa. Markaa cadee bal adigu haddaan casuumadahana lagugu darin, midna aanad qaban karin, madaxweynihii meesha joogay nabadii idin xidhi karin, geelii badbaadin karin, deegaankii badbaadin karin, maxaabiistii wax ka odhanaynin, inanka yaree la xidho qof soo dayn kara aanu idinku jirin, qoom jabay miyaydaan ahayn markaa Habar Jeclo? Jacaylkii miyaydaan ku jabin markaa? Adhaxda iyo oofaha ma kaga jabteen jacaylkii cajuusat alxubbi ay kusoo dhalateen? Ila janatigu iyo jacaylkiinu dhiigu la socdaa. Isaaq, qaranka, xuduudda, Sanaag, Sool, dara, Dhulbahante, Harti. Wararta fanaaniintiinan Falastiin u heeshaysa, Falastiin ha idiin dambaysa, ordo Garowa ka soo heesa. Kamaalo bartaa fadhiya ayaa 30,000 ee sooriyada Garowa ka hadlay. Ama halku ama intuu tiyaatarkii Muqdisho fuuli lahaa sidii Qamar Suugaaneyn adeerkay uu odhan lahaa birmaada Xasan Sheekh, birmaada Xasan Sheekh, ama sidii BK Siciid Cabdullahi iyo Dani islaantiisa bartaa hees qiira ku rida aanu u qaadin, ayinbo intuu jeelka iska fadhiistin buu ku leeyahin Falastiin. Waar maydaan lacag doonayn? Waa maxay Falastiin tiri waxaana ka sheekeynaysa? Yaa Falastiin lacag ku bixiya? Cajuusat alxubbi halkanuu iska fadhiya isaguna bartan. Cabdikaamil kii la odhan jiray, walaal Cabdikaamil oo Falastiinna haweysnay, orod Xasan Sheekh Maxamuud u soo hees, Danaya islaantiisa ku qosli. Haddaad waxba garan weyda, awowgay Kismaayo ugu hees, Islaan Maxamuud, Islaan Cabdi. Inta Habar Jeclee casharkaa caadi u qaadatay wan soo qora, faafiya, gudbiya, sheer gareeya, ula taga odayaashiina, ula taga odayaal samaysta, nabad waddadiinan furta, a noolaataane. Wax fahma, wax fahma. Imikay odhanayaan Liibaan oo Isaaq dee naga daara, wuxuu waa Isaaq, jacayl baa haya. Habar Ol markaan xu sheega way qaataan, Garxajka markaan u sheega way qaataan iyagu, laakiin jacaylkii baa haya. Liibaan dee adigu ma qarankunbaad dhibaato ku wadaa? Hadda isagaan dantiisa u sheeg, suu qaran ila soo hor hortiisa, isagaan tiisi u sheegayo qaran bay hadduu doono kula hor ordaya soo qaranka iyo Dhulbahanta halkan noo joogay cadow badan baynu leenahay. Sheekh Isxaaq yaan la kala gurin walaal, cadowna ma lihine. Sooriyaa laga soo qaadanaya Hartiye, orad sooriyada doono, 30,000 ee dollar doono walaala. Wadadaydii ood weyne Abaryunisna way soo qaatay, Ciidagalana waa kayna guuxa soo qaatay. Orod walaalo, wadda doono, orod walaalo, meelaad carruurta kuu marta doono, islaamaha caanalaydu kuu maraan doono, islaamaha umul arooraya meel ay kuu maraan doono walaalo. Qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa anu garan maayo, qof waalan baatay oo kuwiinaa dambe muxuu yidhi? Istawu warorta, istawu Xamar, istawu saf ka gala oo qasrigan madaxtooyada saf ka gala oo calaacalkiina iyo hawlihiina dalbada oo hay'adaha caalamigaa saf ka gala oo Geeska Afrika saf ka gala oo Soomaali saaxiiba ka samaysta oo Galmudug dad u dirsada oo Jubbaland gala oo Puntland gala oo federaalka gala oo Jigjigadan dhex fadhiista oo waxaa tiraan dhoqoshay meel la yidhaabaan uu ku leenay. Wax fahmi walaa. Oo Jabuutidan Ismaaciil iyo Khadra waxaad tirahdaan maama Khadra, hoyo hoyoy hoyo hoyoy. Haddan hooyadu sawirka Khadra soo dhig, dadkunbaa markaa haystaana Falastiin ba weeshaysaa. Idinku ma islaamkaa mas-uul ka tihin oo qarankaa mas-uul ka tihin oo Sheekh Isxaaqiyaddaa mas-uul ka tihin? Shalayna reerka quraatee 20 jirkii ka madhay waa gobolada Sanaag ee Habar Jeclo. Caawa 20 jir xataa xisbiyadiina u codeeya ma joogaan Caynaba. Cidna abaal kuguma hayso, cid allaala cid abaal kugu haysaa ma jirto. Kuwaad Muuse u dhistayna waxay leeyihin maylma Jaamac waal, kuwan kalena waxay dhahan waad baqanaysayba walaal, waabad naga baqanaysay bay ku yidhahdeen iyagu. Annagaa baad naga baqanay, Dhulbahantaad ka baqanaysayo cabsi baa noo kaa keentay bay ku yidhaahdeen Habar Yunis.
Isla waxay ku tiri cabsi baa noo kaa keentay. Hadeeg Isaaqna markaa ma haysid. Isaaqdaasi halku yihi, halku joogaa? Magaalada Ceerigaabo oo Durxmeen idinka joogo ayaa Isaaqnimo taandhada ku fadhiisan lahayn oo la odhan lahaa waaryaa haddaynu nidhi Isaaq iyo Harti aynu kulanno. Naaley Axmedna goonaa noola shiray, Warsangelina goonaa loola shiray, dowladdina waa taa daawanaysaa. Xataa Cabdiraxmaan muu qabano, muu odhan war waa ceebe inaga daayo aynu Isaaq ku shirno. Adna Isaaq baa taaganta, victim baad walaa aan is ogeyn. Weliba haddaad is ogtay qiimaha waad yeelan lahayd oo dee qofku markuu is ogyahay xanuunka inuu hayo ayuu daawo helaa. Laakiin Habar Jeclo waa reerka qudhata iyagoo xanuunsanaya aan is ogeyn. Qaar baba laga yaaba imka inay igu soo xanaaqaan oo xanuunkaanu sheegayo igu soo xanaaqaan. Walaal, waad xanuunsanaysaa, xanuun Isaaq la yidhaha baa ku haya walaal, xanuun qaran la yidhaha baa ku haya. Calankan yaraa Mexico ee buluug iyo caddaanka in habeenba naga dhaadhicin xataa anagoo kursiga fadhina ayaa walaalo moji isaga jibaysantiina meelaha qurbaha idinkaa wada sita sidii dad waalwaalan. Qaranka qaраnkadaasa meelaha ka gurta. Hadeeg afarta Muuse Cabdalle anaga adeerku muwaadinkaabaa imika qaranka qaranka ilaa beritana marka adeeru beriisku ka go-ana way iska tuuraya, ama calan jeegaan baa lagu sheegaya ama shahaadiya isagaa maqas lagu kala jaraya. Anagu shahaadaanu la hadhi jirnay markii hore, iminkaaban dee weliba halkaa iska dhignoon maqaska anaa ku jarin. May fahamteen Habar Jeclooy? Wax fahma nabadiinana anigu aan kaba shaqeeyaba, garaadadii Dhulbahantana aanan keeno, idina dad keena, aynu isugu nimaadno Nairobi, Jigjiga, Garoowe, Muqdisho. Garaadadana aanu yeedho. Dowladdu ma ogola, waayo dowladdu waxay isleeday Habar Jecle awooddii ku saaraysaa. Dhulbahantana Isaaq baa waxa ka mashquulaya, isna intaa waa inuu fahmaa. Isaaq markay doorashooyinka isku mashquulaan iyagay ka mashquulayaan. Marka intay Habar Jecla halkaa idiin fadhido, Cabdiraxmaan Habar Jecla idinku mashquulinayo, laydin hor fadhiyo oo cadaawadda iyo waddada iyo arligaasi kala xidhan yahayna, dee Isaaq iseegi maayo, isku mashquuli maayo. Marka idina waxbaa ku laadin Dhulbahanto. Maamulka Hargeysa jooga haddaa ka cabsanaysaan ama qalqal idinka hayo inuu soo noqon doono, dee walaal dadkiisa isku mashquuliya horta, doorashada isku eriyadoo nadhaafa dhah oo iskala heshiiya deriska oo Cabdi ku fasaxa. Markaa qoladan Habar Jecle ee sidan uun ah ee sidaa idin yara khaawisaysa, marna Cabdi kursiga ku khaawisaysa, kursiga miyuu ku fadhiyaa? Marra idinka idin khaawisaya. Labadii indhood baa Habar Jecle markaa daalay. Kursigana indhahay waxay ku doonaysaa kursiga, kursigana Dhulbahanta iskaga eegaysa. Markaa reerku jaaqura taa eege weer Jigjiga baa isugu kaalaya Dhulbahanta idina dee inteena maxaabiisa hayseen Habar Jecla siiya. Cabdiraxmaanna iyagaa ka qaadaya shiid. Maxaabiistaydii waanu helaynaa, Mustafa Cagjar ha loo dhiibo, kuwa iyagana soo saar bay odhanaya. Qasab baa lagu soo saaraya. Marka kuwiinii Laascaanood Jigjiga la keenay ee jeelka Mustafa Cagjar lagu wareejiyo, Mustafa Cagjar baa kala wareejinaya shaksigiiba shaksi. Xildhibaanka Dhulbahante iyo Faysal Cabdi Bootaan baa la isweydaarinaya. Habar Jecleen waxay saxeexaysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Baray. Ma Somaliland ba adigu qabiil baa tahay? Hadday Somaliland kula hadasho waxaa tiraa walaalo adaa dowladahay miyaad ii soo daysay? Maya. Dee orda haddaba soo xuduudda soo xidh aad sheegayso. Anigu nabadgelyaan qaatay. Nabadgelyada adiga ma kugu ceebaanaa qaatay oo yidhi walaasha iskama hobtida sadigaa isla collaysiine, dagaalkana kuma jiro. Cadda guddiyo cirha ii qaaday nabadda. Inaanaan ka Garxajis ahaan Dhulbahante dagaal la gelaynin, nabadda waa naloo qaada. Adiga markaa maxaa ku diidaya inaad adiguna nabadda qaadato ood maanta nabadda qaadato? Maxaa maanta kuu diidaya inaad nabadda qaadato? Maxaa Dhulbahante u diidaya inay Garowe keenaan oo Habar Jecladan lagu halkan lagu mashquulinayo Ay ku mashquuliyaan qasriga magaalada Hargeysa inaan kursiga doonta cajuusat alxubbi wa cajuusat alloof. Maxaa u diidaya Habar Jeclo? Waxaan anigu sameeyey maxaa adiga kuu diidaya? Adaa iga baahi badan weliba. Maxaa kuu diiday Xamar inaad waddo ka doonato? Maxaa kaa hortaagan walaalo? Ma Suldaan Siciid oo Hargeysa kalaablaa kaa hortaagan? Ma Boqor Cismaan oo Buurmadow inankiisa wasiiriyagaasibna doonaya kaa hortaagan? Ma inay Suldaan Guleed oo Xirsi iyo Dahabshiil u shaqeeyaa kaa hortaagan? Oo nabadgelyada idhahda dee ganacsade waa nabadgelye. Waxaa lala wixii ganacsade ciidan galaa shalay markaan kursiga doonayay iyo kuwii Habar Yoonisba naga fadhiisanayaan xoolaha naga duminay. May fahantay? Maxaa walaala markaa ku hortaagan adiga Habar Jeclaa? Maxaa idin hortaagan? Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarka WhatsAppka xagga sare. Feel free, way soo qaraaci kartaan. Waa su-aalaha Habar Jeclo iga jawaabi karto. Maxaa idin hortaagan Habar Jecloo heshiisa, deriska la heshiisa, Xamar la heshiisa, Garowe la heshiisa, dhinac ka qarana, qaranka Somaliland la heshiisa, Isaaq la heshiisa, Dhulbahante la heshiisa, Majeerteen la heshiisa, Hawiye la heshiisa, Jabuuti la heshiisa, Jigjiga la heshiisa, iyaduna heshiisa? Walaala, wixii kuu diiday bal iiga jawaab. Waxa kaa hortaagan iiga jawaab. Maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa hortaagan? Annagu annagaa Xamar buuxne, meel walba joogne, maxaa idinka hortaagani? Maxay tay? Miyaa macnayn kartaan? Miyaa sababayn kartaan? Halkaas amuuradda WhatsAppka ugu soo qora, waanaa idiin furay. Waa su-aal fasax oo iiga jawaabi kartaan. Nambarka idaacadda Radio Alcadaalan halkaa kusoo qora, xagga sare meelaha ku yaalaan u malaynaya. Haddii qof Habar Jeclaa oo iiga jawaabi karaa uu jiro, ahlan wasahlan. 2 sana imika dagaalkii kasoo wareegay, maxaabiista waa xidhanta. 2 sano ayay maxaabiistu xidhanta. Magaaladii Cerigaabana nabadgelyaa ka dhacday. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Naale Axmedna way socotaa oo darxumeyna meesha iska taagtaagay. Xataa ma casuuna, xataa ma casuuna. Maxaa khaldan? Qofkii Habar Jeclay xataa ii sharaxaya, xaggana waan kasoo qabanaya, wan buu soo samaynaya. Nambarkuna waa nambarka idaacadda iyo aan idiin soo dhigay, Alcadaala Radio. Waa nambarka 777, waxa weeye +44 77 68779 704. Waa nambarkeena caadiga ahay Radio Alcadaala. Qofka aan haysanaha sii save garaysto maca barnaamijyada dambe dee marka mucaaradadu bilaa istaaranto, waa nambarka aynu ka wada hadlayno, barnaamijyada dhaadheer ka qaban doono. Waa nambarka Cabdicasiis idiin soo dhigay. Su-aashan markaa idin weydiinaya waxa weeye, waa Cabdicasiis baa idiin soo qoray, maxaa idiin diiday markaa walaalayaal inaad la jaan qaadaan dunida? Maxaa hortaagan Habar Jeclo? Maxaa hortaagan in deegaanadeedu biyo helaan? Maxaa hortaagan deegaanadeedu inay waddo helaan? Maxaa hortaagan deegaanadiinu inay mashaariic horaan? Maxaa hortaagan inaad geeska aa ku nooshiin nabadgelyo aa ku noolaataan? Kuwindhex yar Daarood bay ku leedahay. May walaal, Daarood kuma hortaagnaa, adaa is hortaagan, adaa is hortaagan, adaa is hortaagan. Daarood kuma hortaagnaa. Daarood hadday xunyiin walaal, may ka soo eriyaan 30,000 buu soo qaatee. Daarood hadday xunyiin walaala, sawtan Fahimi nala joogta hodheelkanu sariiro siinay. Daarood sow kuwii maxaabiista iyada noo soo daayey. Daarood sow kuwii nala shaqaynaya annaga, annaguba Isaaq baanu nahay. Daarood sow kuwii nala noolaa. Daarood iyo Hawiye sow kuwan waddada Salaxlaya tawood weynana soo siiyey, sow kuwan xafladaha Garowe naga soo casuumaya, sawtan Jigjigi nala saaxiibkaa. Walaal, Daarood ma xumaa, adaa wax kaa khalday, adaa wax kaa khalday.
Waddada Salaxley iyo ta Ood Weynaan soo helay baad soo heli lahayd walaal. Maaha sheekadu Daaroodna mahawiyana maaha. Adaa bilaa xisaaba. Daarood waa dad wanaagsan, Hawiyana waa dad wanaagsan, Jabuuti waa dad wanaagsan, World Bank waa dad wanaagsan, Afrikaanku waa dad wanaagsan, qarankeenuna waa mid wanaagsan. Maxaa dadku inay wada wanaagsan kuu diida adiga? Maxaa adiga colaadjoog kaa dhigaya, ummadaha kugu diraya? Maxaa adiga colaadu joogun kaa dhigay? Isaaqan aad ka shaqaynaysaa ma jirto. Xil doono, wasiir doono, Xamar doono, waddo doono, xaflad weyn oo qurba joog oo Dhulbahanta iyo jaamacsiyaada aasaasa, guddida horumarinta iyo dib u heshiisiinta qurbaha ka dhisa. Kaalayaan Dhulbahantana u yeedhay, idina kaalaya. Waddadaa Lascaanood in la wada furo ha lagu baaqo, maxaabiista in laysa sii daayo ha lagu baaqo, qurbahan ha lagu kulmo, wiil iyo abtigii ha laysu fasaxo. Halkan aad joogtaan Celafweyn iyo Karamaan iyo Garadag iyo Boqodharkayn iyo meelahan aad geelu markuu dhuuntanaydaan ka daba bixi karin. Heshiiya. Saaka yaa heshiisiiyey Warsangeli iyo Muse Ismaaciil xafladdii shalay socotay aan lagaa casuumin xataa? Yaa heshiisiiyey Warsangeli iyo Muse Ismaaciil? Naaley Axmed iyo Muse Ismaaciil ayaa heshiisiiyey. Sow daawado kamaad ahayn adigu? Daawado ma ka ahayd? Miyaa lagaa soo casuumay? Maxaabiistu yay ka xidhanta? Faysal Cabdi Botaanyu ka xidhay. Yaan saaka caawa waddo Xamara iyo tu World Banka iyo tu Afrikaana iyo tu qaranku leeyay iyo tu ina Afgaab dhisaya midna aanay u socon. Saddexdii bilood ee u dambeeyey mashaariicdii la sii daayey yaan deegaankiisan misqaala daratin aan la geynin. Waa Habar Jeclo. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Habar Jeclo. Jilmin baa ku yidhi saddex xisbi. Xisbi muxuu yihi? 35 sanaanu Faysal Cali Waraabe hayne, Wadanina dhowr iyo toban sanaanu hayne. Xisbi, xisbi, xisbi. Life is more than xisbi. Markaa Habar Jeclo wax fahma, wax fahma. Ilaahu Habar Jeclo cajuusat alxubbi, jacaylkan aan lala wadin Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Habar Jeclo odayaal haga oo dariiqa saxa ku haga Ilaahu sii. Ilaahu Habar Jeclo iyo Dhulbahantay dhexdooda balaayada taalla Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Habar Jeclaanu Xamar ku aragnaa, oonu Garowa ku aragnaa, oonu Lascaanood ku aragnaa, oonu qaranka ku aragnaa, oonu Jabuuti ku aragnaa, oonu Jigjiga ku aragnaa, oo kuwii furfurmay oo xadaarayiin oo sida iyadoo kale Ilaahu ka yeelo, sida Habar Awaloo kale Ilaahu ka yeel, oo qaar wax fahmaa Ilaahu ka yeel. Niman Soomaali oo dhan dhex qaadaya wixii tuumba raacay Ilaahu ka yeel. Niman deegaankooda wax ugu maqan Ilaahu ka yeel, oo waddo ugu maqan, oo carruurtooda iyo danyartooda iyo reer miyigooda dad u maqan Ilaahu ka yeel. Ilaahu Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa ka soo daa. Inta Dhulbahantay halkan ku xidhanna Ilaahu inaga sii daa. Anigu ducadaasaan idin hayaa iyo dardaaranka. Faysal Cabdi Bootaan anigu ma xidhin, Fahiimaa xidhay. Anigu dagaalkaa kumaba jirinba, shaqa kuma lahayn Goojacadda wallaahi. Gaclibaxna shaqa kuma lahayn. Waan idiin dhaartay haddaa iimaan leediin. Marka beelweynta Habar Jeclo wax fahma. Imise Habar Jeclo meesha ku jira wax fahmay? Bal inaad inaba Ilaahay wax idin fahansiiyo. Wan soo qora inta Habar Jeclo wax fahantay. I don't think casharo dhaadheer ba u baahantiin wax fahantaan. Bal wan soo qora inta Habar Jeclo ee Ilaahay wax fahansiiye, ee caqli iyo garaad siiye, iyo maskaxda ay dadku u nool yihiin, siday dadku Isaaq u nool yihiin ee u noolaata Habar Jeclo. Walaalkaa u ekow baa lagu yidhi. Magaalo la indhala iyo haddaad aragtay isindha tir. Siday ummaddu u nooshay u noolow, siduu Isaaq u noolyihi u noolow, sida Sanaag looga noolyihi u noolow. Orodoo xaflad dhigo qurba joogtaada, Udurxmiin iyo Muuse Abakor iyo Warsangeli shira, nabad qaata. Haddaad doontaan dalka ku shira, haddaad doontaan Cerigaaba ku shira, cidna hasuumina, albaabka isla xidha.
Idinkoo Habar Jeclaa iyo idinkoo Dhulbahantaa Naaleeye Axmeda Muuse Abakora, idinka oo Wersangelaya, sida bini aadamka u noolaada Habar Jeclaa, bini aadamkana idinla nool. Waaban yaabay ina miro bartaa xaflad Dhulbahante walaalahayo wiil iyo habtigii Ceergaabo iyadoo xafladi ka socoto. Waar waa iyo xafladda waa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed oo Dirxmiinkana kuyo meel halkan ay qaranka Isaaqa, Sheekh Isxaaqa, Cajuusadiga, Xubbiga, Loofka, Mujaahidka, SNMta, xuduudda qaranka Jamhuuriyadda ka haysaa baa layidhi. Meel halkan uu bireegu ka go'aan, bireegu ka go'ay Sheekh Isxaaq wax la yidhaha qaqac candhamaydaha go'ay, bartaasay fadhidaa Sheekh Isxaaq unbay haysaa bay ku leedahay. Meel halkana ayaa candhamaydluhu kaga go'ay iyo kayma cidlaa. Harada Xamar wada doono, tana lasoo siiyey doono, harada Bool Banka warqad u qoro, harada African Unionka wuxuu qoro, harada Jabuuti dhex qaada oo Jigjiga xil ka doono, waar orda Garowa ka soo hees, waar ordo dhinac walba qaada oo qarankan idinku noqda, oo ka jabiye noqda, oo ka madaxweynaha doonaya idinku noqda, oo ka qanjiiriye noqda, oo ka dhufta noqda, oo ka qaada noqda, oo ka gala noqda. Waar ordo haafeyn suqaar iyo bariis noqda, horta isku dhex karis noqda. Saas booshaaqa uga soo rida qaranka markaad doontaan, markaad doontaana qaranka wax ku daadiya, markaad doontaana bariisku lo boosha caddaa dibadda uga soo tuura qaranka. Waa fahanteen dardaarankan Habar Jeclay. Markaa anigu idin siinaya salaadeydii maqrib baa taagan, barnaamijka dambe isku soo noqon doona. Yar bay dhaaftay weliba salaadii. Dardaarankan idin siinaya waa intaa. Falanqaynteenna dambe salaada maqrib ka bacdi ayay isugu imanaysaa oo aynu dee ku daadihinayna haddii Baa Raxmaanka raalli ka dhigo, ama radiowgii ama halkan aan kusoo noqon doonaa, laakiin aan soo tukado insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Cajuusat alxubbi.